Waxaan leenahay Suldaan Mawliidow ka raali noqo. Waxaan leenahay ka raali noqda dhaqanka Saleebaanow. Waxaan leenahay walaalaheen curadka ee Cayr Maxamed, ayaguna sidaasaan ugaaskeenna uga raaligelinaynaa. Nama matalo, annaga reer Warfaa ah, annagaa ku hadlayna dareenkooda, aad baan uga xunnahay. Dhammaan waxaan leeyahay dhallinyarada iyo dadka waxgaradka ee beeshaan qiimaha badan ee culummada ku astaysan, dadka ka shaqaynaya inay burush wasakhaysan la dabagalaan dhaqankii suubanaa ee Saleebaan, aan dib ugu laabanno oo nidhaahno walaalayaal ka daaya. Weliba dadka daaha gadaashooda la taagan waa liin jeedaa, waa muuqataane ka joogaan leeyahay.
Waxaan raaligelin ka bixinayaa oo Suldaan Mawlid, Suldaan Sheekh Jaamac, Suldaan Axmed Nuur leeh. Waxaa tahay suldaankeenni, waxaa tahay Suldaan Saleebaan, adoo gogosha dhigay, adaa gogosha dhigay, adiga dhaqankaagaa dhigay, adinkaa ku abaalmarinaya Cayr, ugu mahad celinayay. Waan kula qabnaa, waan kula mahad celinaya suldaankeennow, raali noo ahow. Waa ninaan siyaasi ahayn, waa nin aan meesha u socday aan aqoon. Waxaan ka codsanaynaa oo idinka baryana kulligii kow jeer, waxaan rabnaa inaan raalli ka ahaatiin. Gabdhaha oo u gafay sidoo kale raalli ka ahaadeen, ugaasku raalli ka ahaado, suldaanku raalli ka ahaado.
Waxaa soo baxay dad jaaifeynaya dhaqanka Reexay Saleebaan uu horkacaya suldaan. Waa ka raaligaraynaynaa 100%. Waan ognaa dadka ka dambeeya gadaashiisa u fadhiya, dadkaas oo ku fashilmay inay hogaamiyaan ummadooda uu sheegta dhaqan oo ay ku fashilmeen ayaa ka shaqaynaya in dadka suuban oo hogaanka dhaqanka Reexa Saleebaana ama curadka la cambaareeyo oo laga caayo social mediaha.
Bismillah, alxamdu lilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, sala allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan la qabaa akhyaartii igu horreysay raaligelinta iyo mahadcelinta gogoshii ahayd ee ninkaas Maxamed Daahirah oo hadda cid uu matalo iyo cid uu dhaqan u yahay aysan jirin, ee nin xoogaa walaalah ee dadkan aan dhaqankana ahayn, mas-uuliyadna ku hadlayn. Waxaan leenahay Suldaan Mawliidow ka raali noqo. Waxaan leenahay ka raali noqda dhaqanka Saleebaanow. Waxaan leenahay walaalaheen curadka ee Cayr Maxamed, ayaguna sidaasaan ugaaskeenna uga raaligelinaynaa. Nama matalo, annaga reer Warfaa ah, annagaa ku hadlayna dareenkooda, aad baan uga xunnahay. Weli waxaan leenahay dadka gadaalka fadhiya ee waxyaabaha noocaas ka shaqaynaya dhaqankii Saleebaan ee suubanaa in la aflagaadeeyo, waxaan leenahay ka waantooba. Waa layn og yahay, waa layn jeedaa, dhabarkiinaa muuqda, ka waantooba. Sidaasoo kale waxaan raaligelin siinaa guddoomiyaha qiimaha badan ee reer Xaaji Saleebaan, guddoomiye Salaado Nabadoon Xuseen Faarax. Guddoomiye, waad sharfan tahay, agteenna maqaam iyo miisaanaad ku leedahay, waa kaa raaligelinaynaa. Ma istaaheshid in dad noocaas ah ay maqaamkaaga iyo mansabkaaga ku dheganaadaan. Sharaf iyo karaama korkaaga ahaato. Dhammaan waxaan leeyahay dhallinyarada iyo dadka waxgaradka ee beeshaan qiimaha badan ee culummada ku astaysan, dadka ka shaqaynaya inay burush wasakhaysan la dabagalaan dhaqankii suubanaa ee Saleebaan, aan dib ugu laabanno oo nidhaahno walaalayaal ka daaya. Weliba dadka daaha gadaashooda la taagan waa liin jeedaa, waa muuqataane ka joogaan leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum tacaala wabarakaatuhu. Maantay oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii lixaad 2026-dii, waxaa isugu nimid shir jaraa'id annagoo ah beesha reer Warfaa. Waxaan ka hadlaynaa arrin uu sameeyey nin shaksi ah oo ka mid ah beesha reer Warfaa, ninkaas oo jaa-ifeeyey gogashii sharafta weyneed oo miisaanka iska laheyd oo walaalaheen beesha curadka ah ee Cayr ay u dhigeen beesha Saleebaan ay dhigeen. Gogoshaas waxaa ka qayb galay dadkii mugga iyo miisaanka ku lahaa ee Saleebaan, gabdha hadday yihiin, siyaasiyiin hadday yihiin, aqoonyahan hadday yihiin, intaba ka qayb galeen. Waxaan leenahay gogoshaas ugaaska uu dhigay, ugaaska yimid iyo dhaqanka yimid oo Cayr iyo Saleebaan, ninkaas warkiisa social media lasoo dhigay nooma dhaxna. Waa nin aan ganacsado ahayn, waa nin aan siyaasi ahayn, waa nin aan meesha u socday aan aqoon. Waxaan ka codsanaynaa oo idinka baryana kulligii kow jeer, waxaan rabnaa inaan raalli ka ahaatiin. Gabdhaha oo u gafay sidoo kale raalli ka ahaadeen, ugaasku raalli ka ahaado, suldaanku raalli ka ahaado. Nin kasta oo meeshaas tegey oo mug iyo miisaan leh oo meeqaam sare leh oo dhaqanka Habar Gidir ah, waxaan leenahay raalli ka ahaw. Warkaas nooma dhaxna, nooma dhaxna. Waan dareemi kartiin maanta Soomaaliya marxaladaha ka jirta.
Dad waxaa jira laiska soo adeegsanayo, laiska soo diraayo, laakiin waa ognahay cid kastoo soo dirtaba. Waxaan raaligelin ka bixinayaa oo Suldaan Mawlid, Suldaan Sheekh Jaamac, Suldaan Axmed Nuur leeh, waxaa tahay suldaankeenni, waxaa tahay Suldaan Saleebaan, adoo gogosha dhigay, adaa gogosha dhigay, adiga dhaqankaagaa dhigay, adinkaa ku abaalmarinaya cayr ugu mahad celinayay. Waan kula qabnaa, waan kula mahad celinaya suldaankeennow, raalli noo ahow. Annagoo waa is ognahay warkaas. Ninkaas annaga oo reer Warfaa ah oo ku hadlayna magaca reer Warfaa nooma dhexno. Wassalaamu calaykum taala wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasalam. Maanta taarikhdu tahay 28, waxaan halkan ku duubaynaa oo aan rabnaa inaan usoo gudbino bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, khaasatan beesha aan ka dhalanay Reer Xaaji Saleebaan, raaligelin halkan ka bixinayno oo aan siinayno suldaanka beesha Reer Xaaji Saleebaan, Suldaan Mawlid Sheekh Jaamac, iyo dhaqanka guud ee beesha Reer Xaaji Saleebaan, iyo guddoomiyaha ururka haweenka Reer Xaaji Saleebaan, Salaax Xuseen Faarax, iyo walaalaha curadka hogaaminaya ugaasku iyo guddoomiyaha Maxamed Deeq, taasoo suldaanku isagoo hogaaminaya Reer Xaaji Saleebaan uu gogol u dhigay sharafeed loo dhigay Hotel Jawhara, kaasoo si guula ku dhammaaday iyo farxad oo la iskugu hambaliyeynayey arrimihii lasoo qabtay, maadaama curadku uu yahay ninka ugu hadda haya saldanada, Waas Xasan, Waas Maxamed, Waas Nuur. Intaas waxaan ku darayaa, waxaa soo baxay dad jaa'ifeynaya dhaqanka Reer Xaaji Saleebaan uu horkacaya suldaan. Waa ka raalligaraynaa 100%, raalli kama anihin. Anigu waxaan ahay afayeenka Reer Xaaji Saleebaan, ahna nin u dhashay beesha Reer Warfaa ee ka tirsan. Halkaas waxaan ku darayaa in goglihii la qabtay uu ahaa kii Faynuus, uu ahaa kii gogashii la dhigay, si fiican ay u dhacday. Waxaan la soconnaa ragga ee soo abaabula arrintan ee dadka bahayaha gaarka uga faa'iidaysanaya in goglihii loo geeyay invitationka la imaada oo ay diideen, kii ka dhac Faynuus oo looga hadlay arrimaha Galmudug iyo kii kaloo gogasha loo dhigay lagu madaxcelo ugaaska oo beesha Reer Xaaji Salaam ay dhigeen, labadaba inay diideen. Waan ognaa dadka ka dambeeya gadaashiisa u fadhiya, dadkaas oo ku fashilmay inay hogaamiyaan ummadooda oo sheegta dhaqan oo ay ku fashilmeen ayaa ka shaqaynaya in dadka suuban oo hogaanka dhaqanka Reer Xaaji Saleebaana ama curadka la cambaareeyo oo laga caayo social mediaha oo loo soo diyaargareeyo, la isku soo qaawiyey. Waxaan u sheegaynaa, waa ognahay meesha ay ku jiraan ee shaqada ay ku howlayiin, waa la soconnaa. Waxaan leenahay iimaanka Allah idin geliyo. Waxa weeye cidna uma matashaan dadkan, mas-uulna idinku kama atihin. Waxa weeye horaana loo soconayaa. Taa intaa waxaa labeeya in aan dhaqanka la cambaarayn karin oo la caayi karinin, iyaga oo maalin walba ku howlan sidii ummadda la iskugu diri lahaa. Waxa ummadda ma matashaana, ka fadhiista. Waana laidin yaqaanaa meelaha aad joogtaan, hawsha aad ku mashquulsan tihiin ood mar walba u taagantahay saa fidna dadkan uga dhex abuuri lahaydeen oo hogaanka suuban aad u cambaarayn lahaydeen. Mar labaadaan ka raaligaraynaa, mar saddexaan ka raaligaraynaa suldaanka iyo magarata dhaqanka guud Reer Xaaji Saleebaan iyo gogashii loo dhigay ugaaska Cayr iyo magarata dhaqanka Cayr. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaanan u rajaynaynaa magarata in ay hore u socdaan oo aan loo joojin arrimaha loo haya magarata qabiilka iyo sharafta magarata loo soo hoynayo, in hore loogu socdo. Waana mahadsantihiin.